Soo dhawaad saaxiibayaal, balash fiidnimo waaye. Horta insha Allah waa imaan doonaa sida kulanka ee Bayer Leverkusen, Bayern Munich iyo Barcelona City imaan doonaa, laakiin waxaan daawanay good game City Newcastle, good game Leicester iyo Arsenal, good game Chelsea Brighton. Waa usoo laabanaa Chelsea, usoo laabanaya Arsenal, waa usoo laabanaya. Hal mar nabadiya saacaddii waxaa noo geysaan 1:30 duhurnimo ama waxaa noo geysaan ama 2 bar duhurnimo. City vs Newcastle. Horta Newcastle maantay hal toosh iftiimisay, tooshka ah haddii City lala ciyaaro kubad dagaala isbiirida qababaace, City wax ay tahay ma lahan. City oo aan ogin ka baqaya Rodri uu kasii maqnaa KDB, haddana horta wuu sheegaba Newcastle wuxuu dhahaa naadi adag waaye, hal koob bay ciyaareysaa, koob kale ma ciyaareyso, waxay daawanaysaa u dhahay Premier League. Laakiin gool la hormareen Gvardiol. Horta cunugaas dadka wuxuu ku jira aniga awaabsanahay goolay dhasheen, laakiin kadib maxaa la dhahay? Goolka maxaa u dhaliseen? Alaga keenay qiicaa loo shiday, ceeryaamaa loo shiday, dagaalaa loo shiday, qababacaa loo shiday. War xitaa maanta xitaa maanta laga badiyo ay u qalantay City. Maanta in laga badiyo xitaa way u qalantay. Xitaa rigoore Newcastle ay heshay, goolna dhashay, xitaa dadka kale ay heshay. Laakiin referiga horta qolyaha referiyada City ma ayaga u waabsan, ma daacaday ka tahay? Haddii meesha ee Arsenal Haaland ama Chelsea Haaland, xaqiiq waa la dhigi lahaa rigooradaas. Fiiri Kalwe, Kyle Walker caadi u dilayaa, caadi u dilaya xidiga Joelinton. Haddana maxaa la dhahay? Still waxaa la dhahay ciyaarta play waaye, VAR ma loo fiirin, kubadda ma loo celinin. Still waxaa la fiiri xitaa Grealish laba mar dilaya Tonali, marna si ku dhufanaya caadiya, marna meesha koona ku dilaya. Horta mid kale, Itaaliyaan weliga alla dhib ha geysanin. Itaaliya ma rabtaa ina kabkata, ma rabtaa qababa ha la gelin. Fiiri Tonali nin degan waaye, nin dagaal badan maahan, kubad qaybiye waaye, jakatoro lagu basaya ma xumo waa, laakiin haddaa disho mashaqa adas kale. City maanta waxaa laga keenay maxaa u dhaliyay goolka, maxaa idiin weer? Fiiri mid kale, iftiin waxay bixiyeenba City marta in la dashahaa, ina marta in la dhashahaa. City sala pressure waxaa saartaa ee kooxa kala saarin. War xitaa maantay waxaa la dhahay bixi Gundogan, oo waxaa la keenaa la Philip Foden keen, oo waxaa la Doku keen, oo xitaa Safiir keen. Allah maxaa la anaga waxaa nahay Newcastle intee joogtaa? St James Park ma hadlay cid ma hadlay. Marka City maantay in lagu dhago horyaalka subag waaye, saliid waaye, saxar waaye, saafi waaye, xawaaji waaye, macsaro waaye. Fiiri wax walbuu yahay maanta City in lagu dhago. Maanta waxay ahayd beelo, xitaa halna arkayo wax dilaayo. Fiiri maanta City waxay ahaayeen wax la dilaayeenbo, laakiin City maanta waxaa la dhahay cidda u bixaysiin Newcastle waaye, cidda u bixaysiin Arsenal daafac galisa maaha Allah. Waa soo weerartamaynaa, waa idin dagaalaynaa, qabacna dheelaynaa, bari bari hal hal hal. Kadib waxaa hadlay Guardiola. Aniga wuxuu dhahaa waa idin sheegaba, Newcastle kooxaa ka baqaayo waaye, koox adag waaye. Micnaha waxaa moodaaba inuu sii dhigana afka sii dhiganayaba. Waa idin sheegaba, koox adag waaye, khatar waaye. Xitaa waxaa kasii maqnataa Isaaqaada kasii maqnaa. Marka ayaga waxay fiirsanaya bis wararka bis daawanayan. Laakiin maantay horyaalka way macaaneeyeen Newcastle. Horyaalka maanta waxay ka dhigeen wax malab ah. U soo laaban marka Arsenal. Horta qaybtii hore Arsenal ama bilowgiiba gooli dhashay Arsenal. Martinelli ninay ka jiiftay la dhahayo 17 kulan gool ma dhalinaayo, gool ma caawinayo, maanta abaarta ka baxay. Waxaa inta maxaa la dhahay first game Premier League gool dhashana, okay, ma xumo, way labeeyeen, waa la soo laabtay. Arsenal labadii gool ay keenay. Horta gool wuxuu ahaaba dhigi karnaa, gool wuxuu ahaa accidentiu ahaa ama accidentiu ahaa, maxaa yeele madaxaa la galay, kayaafka ku dhacday, 2-1 waaye. Laakiin gool waxaa laga xareeyey gool saaruuq ah oo gadaal diba soo galanayo caadi. Markii la bareejeeyey, yamtay baasha gashay, waa laisku aamusay. 60-kaa la gaaray, 70-kaa la gaaray, 80-ka. Ani ahaan waxaan dhahay maanta barejo waan dhahay. Ciyaarta waxaan dhahay bareejo waaye. Waxaan dhahay fillah xamdu, City waa lagu dhegay, normal waa baashan. Laakiin yaa diiday? Trossard, halka xidig biti goolka asaa labeeyaa ayaa goolka dhashay. Koornay ahayd, waa lasoo qaaday, jag ku dhacday, Cabdi ku dhacday. Mid kale maanta Arsenal.
13 koorno hal xab ku dhasheen, 13 koorno. Arsenal waxaa jirtay haddii xitaa laba helaan, hal waa khasaare, hal gool ahaan lahaa. Laakiin maanta waxaa moodaaba Leicester in lasoo baray Arsenal koox kooro jecel waaye, koorno dagaalasa waaye, koorno ka ilaaliya. Still aqursaac Kai Havertz maanta wuxuu barjay Aubameyang. Aubameyang wuxuu ahaa halka xidig ee Arsenal soo maray ee saddex ku xiriira Premier League ee gool ku dhashay homekooda, laakiin goolka uu dhalinayay caawi xaasid. Hal Arsenal waxaa ku jiro hal xaasid, xaasid lima xasada maqli jiray, xaasid lima xasada. Gabriel Jesus asagoo bilow ii bas dhihi karo oo Allah wari ii bas uu caadi goosha aadaya, waa isaga, waa micnaha goolka isaga bade ha isaga imaado, still goal waaye. Maantay Thomas Partey weji kaluu leeyahay, weji cusub aa ku bar Thomas Partey. Thomas Partey waxaad leedahay lugta maxaa ugu jirta? Birqabataa, birqabata caadiya. Waa loo baasaa dhinaca le bis, waa loo baasaa dhinaca le. War fiiri, Bukayo umaanayo, Timber umaanayo, ilaa la bedelo Nwaneri la keeno. Maanta wuxuu dhahay kan intaa masii aamina dhahay. Intaa kadib wuxuu dhahay maanta Partey ma sii aamini kari, qadax ma haysti, Odegaard ma joogo, Merino ma joogo, soo bix cunuga aamin. Cunugaa la keenay, goola imaaday oo korade Trossard labi asdixiyey, waa la joogay. Kai Havertz xitaa markuu cunugii xataa kubad wuxuu suuday aan caadi ahayn, afaarihii Bukayo Saka caadiga qorofeyga kala baxshay. Marka Arsenal still waxaa leeyahay way baxsatay, way badisay. Horyaalka macaan waaye, horyaalka malab waaye, sokor waaye. Laakiin Thomas Partey maanta ma ahayn kii aan naqaanay. Thomas Partey wuxuu ahaa halkii xidig ee la ciyaaro garbaha, ama ha ahaada Bukayo Saka ama ha ahaada Martinelli. Laakiin maantay wuu qabanaa bis Martinelli, wuu qabanaa Martinelli. Waxaa colmuu ka yaas leedahay Bukayo Saka. Chelsea iyo Brighton, waxaan aaminsanaa Chelsea waa laga badinayaa, waa la garaacayaa, micnaha Brighton khatar waaye. Goole Brighton lama martay, xitaa qaladka Porta Chelsea iska lahaa. Laakiin half kambiyada koowaadba hat-trick Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer. Xitaa maanta wuxuu dhisay Bilson. Horta Cole Palmer jab yar waaye, caato waaye, laakiin marka la dhahayo halka xidig ee Chelsea haysato Cole Palmer waaye, been maaha. Jacksonna, Jackson goosha waxaa wada cunaba, boosha xitaa eber aa la cunay. Jackson fiiri, Jackson iyo fiiri niyo ninkaa muxuu ku haystaa, ninka muxuu ku haystaa? Inkastoo laakiin uu sheegay uu dhahayo mawdu ciyaartii kari, laakiin waa inuu faham helaa si, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay. Marka Palmer cayaar maaha. Chelsea waa badisay, 4 gool ku badisay. Yaa laga leeyahay? Yaa laga badiyey? Waxa laga badiyey Burnley maaha, Brentford maaha, fiiri ma ahan xitaa, ma ahan xitaa aawe xitaa horta farta maahan B waay. Haddaa maqasho B, Brighton waay. Brighton aa laga kacshay 4-2. Chelsea macalinkeeda wuxuu markaa taagan yahay intay isku muqan yihiin, isfiirayaan, isfictamayaan. City Arsenal shaqadeeda mahaba aniga hadda ma fogeba. Chelsea banaanka taalaa, waa la badiyey. Isla markii waxaa laaba aniga ha waxaan waa isku ogaa inaa garaacayo Brighton. Fiiri, waxaan caadi waaye, still waa sii badinaynaa, kulamo kale noo dhiman. Chelsea banaanka taalaa. Qofkii dhahayo Chelsea tiska ma samayso, wax ma samayn karto, Chelsea kulamada u baxayso, City kaleeto kulugta labaad, Arsenal kaleeto, Liverpool kaleeto, waraa sugaayo, war waxaa sugaayo aan xitaa maantay wuxuu kusoo bilaabay Fofana iyo Calvin. Xitaa cunugii deganaa Fulham laga keenay, xitaa dheerka xitaa wuxuu dhahay ii fariiso, yaa u dhiganay ni macallimiinta qaar waxaa la intay la-yihiin, haddana forta lagu badiyey. Still Moisés Caicedo, aawe Enzo Fernandez, caadi waa. Fiiri, Chelsea banaankay taalaa. Ciddii dheh Chelsea ma soo caafimaadin iyo wax ma ahan iyo fiiri, xitaa wuxuu dhahay macallin wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay aniga lagulama heshiinba inaa imaado kaalinta afraad iyo horyaalka iyo shaqadeena maaha. Laakiin wuxuu taagan yahay haddana wuxuu tunayaa inuu awood leeyahay. Ninka markuu dhahayay hebel mi anficaysid, migu soo bixaysid, bentis maaha. Still waa daawan doonaa sida kulanka Bayer Leverkusen, Bayern Munich daawan doonaa, Osasuna daawan doonaa, Barcelona waa soo laaban doonaa. Laakiin City.